Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Boqortooyada Iskutagga Ingiriiska ayaa waxaan maanta halkaas ugu nimid in aan ku bixino press release aan uga fal celinayno sharci darradii ay ku kacday dowladda Etoobiya oo ay kula heshiiday maamulka gooni iskutaagga ah, xaqna ouna u lahayn. Soomaaliyana maantay meel kastoo ay joogto ay ku baraarugsan tahay in dalkeeda ay difaacdo, dhiigga dhibicda ugu dambeydaba ha noqotee. Marka haddana waxaan wareejinayaa press releasekii in loo akriyo. Waxaanu dhammaan jaaliyadaha meel kastoo ay joogu baaqaynaa in ay u dhagnuglaadaan presska soo baxayo oo ay yacni ka qaataan kaalintooda. Maanta waa yaa maali jiray maraysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Boqortooyada Ingiriiska, ku xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka UK, og baarlamaanka dalka UK, og wasaaradda arrimaha dibadda iyo horumarinta caalamiga ee UK, og xafiiska ururka Jaamacadda Carabta ee London UK, og xafiiska ururka Midowga Africa ee London UK, og xafiiska ururka Islaamka ee London ee UK, og xafiiska urur goboleedka IGAD ee London UK, og dhammaan safaaradaha degan dalka UK. Waxaan maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii koowaad 2024-ka shir deg deg ah iskugu yimid xubno muhiim ah oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka UK. Shirkaasoo ahaa wadatashi deg deg ah oo xubno ka mid ah jaaliyadda kaga tashanayeen wixii laga yeeli lahaa arrimihii ka soo cusboonaaday is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee la shaaciyey in ay yeesheen dalka Etoobiya iyo maamulka Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi. Shirka waxaa ka soo baxay qodobada hoos ku qoran. Number 1, bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ayaan marnaba aqbali doonin in lagu xadgudbo madax banaanida dhuleed, cireed iyo badeed ee dalka Soomaaliya. Lamber 2, in jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka UK taageero buuxda la garab taagan tahay mowqifka cad ee ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka qaadatay is-afgaradkii aan laga fiirsan ee dhex maray dalka Etoobiya iyo maamulka Somaliland ee uu hogaaminaya Muuse Biixi. Lamber 3, in aan caalamka oo ay ugu horeyso dalka Boqortooyada Ingiriiska oo na soo dhoweysay, aanuna ka nahay cod iyo canshuur bixiyaal, ugu baaqayna inay taageerada ay na siiyaan ay hore u sii wadaan. Lamber 4, in aan ka digayno xasilooni darro ka dhalan karta gobolka, iyadoo la wada ogyahay in marinka Soomaaliya ku taallo uu muhiim u yahay wadamo badan. Lamber 5, in aanay Soomaaliya noqon meel uu ka qarxo iska hor imaadiyo, in xal loo helaa dheeraan karto. Ugu dambeyntii, waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed ee degan dalka UK in ay taageero arrintaas ku aadan kaga qayb qaataan kacdoonkan bulsho ee aanu ku muujinayno sida aanu ugu taageersannahay difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayna u diyaargaroobaan banaanbaxyo. Arrin.